Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha ninkan ila hadlay waa Qaaqaan oo dharkii hidaha xiranka qaran xiran. Caawa aad baan u faraxsanahay. Caawa Dambuushaan joogaa, Jamaad Jeestaan la joogaa. Waxaan doonayaa inaan taariikh iyo halgamayaal iyo geesiyaal iyo waagii xornimada Ilaa iyo inaan iga sheekeeyo.
Idinkaga sheekeeyo.
Jamaadna dee iyada hadda nii sheegayso, iyadana waxayna leedahay ini weydiinayso. Kusoo dhawaad, Jamaa.
Haye, waa idin salaamaya akhyaarta sharafta leh. Weligay ma soo gelin online-ka.
Sayid Cabdullaahi Jeeri.
Ah, maa soo gelin. Soo dhawow siidka.
Liibaan Faarax Dhegey, soo dhawaaw.
Calankii aan dusha u sidaa, asigana dharkii dii dhaqanku wataa. Baabaqaanqaan, baabaqaanqaan waa ciiliye, laakiin asasar waxa waaye holona cuntada laga badiyo, jiisaa lasii jiis. Waxaa nala joogaan laba kale oo dhalinyaro ah oo walaalaheena ah.
Oo qaaqaayaasha ah.
oo Qaanqaanyaasha ah, heesay dhegaysanayaan laakiin Dulqaadka badiya.
Guddiga qaanqaayaasha ku jiraan.
Okay, waa mahadsantiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqaayaasha jiilka saddexaad meel walbaa joogtiin.
Calaykum salaam. Jecele soo dhawow.
Waxaan doonayaa caawa Ah,
Isbitaal weyn oo ku dhahay, mataqaan ninkaas? Ninkaas mataqaanaa? Booska alla booska.
Booska waa ku salaamay.
Ah, waa kaa dambeynaa dhe isbitaal weyn.
Wax yar hortii dhegeysta intaad kommentaha badan. Caawa waxaan rabaa taariikh inaan iga sheekeyo.
Nin laga dambeeyay booska waan ku salaam, waan ku istaagsanayna.
Caawa waxaan doonayaa inaan ka sheekeeyo taariikhda Banaadir, inaan ka sheekeeyo xorriyadda, inaan ka sheekeeyo tan iyo waagii loo dagaalamayay xornimada ee Talyaaniga loola dagaalamayay.
Wadanimada laga sheekeynaya.
Waxaa dhacday SYL horteeda in lagu dagaalamo, meeshii taaladii Dhagaxtuur laga dhisay.
Maasha Allah. SYL intee ku taal?
Waxay ku taalay Xamar Jajab, Ceelgaabta korkeeda.
Adigana
Waxay u dhowdahay jidka munaaradda aadayo. Goobta ayaa waxaa lagu dagaalamay oo ka dhacday dhagax tuur, oo dhagax baa la tuurayey, gaalaa lala dagaalamayay.
Wuxuu ku yiri Booska wuxuu ku yiri, mataqaanaa, familkeena qaanqaan waayo. Booska hadduu ku taageero Dhalinyaro muu baahnid.
Waa mahadsantahay Boosko. Marka Si fiican ii dhegeysta.
Inta dhalinyara gacantiisa asaa ku haayo.
Waxaa dhacday dhagax tuur markii la tuurayey ee SYL dhagax tuuraysay ee ha noolaatadii ahayd ee rag badan meesha lagu laayey ee taaladaa Dhagax Tuur la suubiyey. Taaladaa Dhagax Tuur Maxamed Soomaali yuu ahaa? Inaan horta nii sheegaan doonaya. Maxamed Soomaali wuxuu ahaa Oo Dhagax Tuur loo yaqaano.
Soomaali dhagax tuur waan u naqaanaa.
Wuxuu ahaa nin Mursado, nin Karinle ah. Karinle muxuu ahaa?
Ha, waa u soonaa wallahi, maasha Allah. Tabaaraka Allah, alxamdulilah.
Wuxuu ahaa nin Karinle ah oo musatuur ah oo Mursado ah, raggii xoogga badnaa ee meesha ku Dhammaaday waxay ahaayeen niman Mursade ee gobolka Banaadir aada u degan.
Dhagax tuur adeerkay waa laga wadaa lacalano.
Xamar waa la wada degan yaho, waa degmad, waa magaalo.
Sug, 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 qisada, Abo.
Laakiin Mursadaha hareeraha Muqdisho dhan ay degan yihiin, ilaa Daynile, meel walbo waa reer Banaadir, taa shaki kuma jiro. Marka caawa waxaan rabaa inaan kala dhigdhigo arrin weyn. Waxaan doonayaa inaan halka ku soo xuso rag baaris ah, hadday patriotic yihiin, hadday geesiyiin yihiin, hadday yihiin imprenditore, hadday yihiin tujaarta Muqdisho.
Sayid Cabdullahi Xasan nooga sheekeeye fadlan.
Hanoo dambaysid macalin, Banaadir aan ka hadloonaa.
Haye haye.
Rag waxaa jiray oo Mursado ah oo caan ah oo maanta taariikhda looga hadlay. Kow, waxa ugu horreeyey waxa gartay Siyaad Barre dictatornimadii iyo intuusan wadaadada dilin. Nin baa jiray oo SYL ahaa oo raggii Banaadir oo ahaa, Oo la yidhaaho Cali Wardhigley oo siyaasi ahaa.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow. Cabdi Soomaali. Cali Wardhigle.
21kii sano Siyaad Barre talinayay, Cali Wardhigley caruurtii buu ka tagay, dibaduu ku noolaa oo wuxuu ahaa mucaarid. Cali Wardhigley wuxuu ku guuleystay in uu dadku wacyigeliyo, uu sameeyo wax la dhaho USC. Magaca USC ninka keenay wuxuu ahaa Cali Wardhigley. Wuxuu ahaa nin Mursado ah oo USC na wuxuu ka waday United Somali Congress. Jabhad ma ahayn.
Uu marka hore ka waday.
Ahaa United Somali Congress, waxay Soomaali midnimo ah, mid ah oo Congress ah oo isku duuban oo waddankaa wax ka
Calaykum salaam waraxmatullahi. Maya Mooga ku salaam, Maya Mooga wuxuu ku leeyahay igu salaam.
Waa salaamanta Mooga aad iyo aad.
Halgan TV.
Marka waxaan nii sheegayaa, Mursadaha maal iyo dhiig bay u horeen. Mursadaha waxay u dhigmaan rag baa ku jiro tujaarta waaweyn ah, uu ka mid yahay Xiiray Qaasim. Waayo Xiiray Qaasim, qofkii garanaya garanaya, imprenditore ahaa. Wuxuu ahaa ninka warshadii ugu horreysay bay lahaa Muqdisho. Wuxuu ahaa nin warshado badan leh. Wuxuu ahaa nin ilaa Yurub ilaa meelba ganacsada ugu weyna.
Waxaa kaloo jiray
Suka qaanqaan wax yar, adeer. Bil Rabadaan qof weyn intuu soo galo inuu dad caayo uu weliba wax xun ku caayo maahan.
Macno male, macno male, iska dhaf, iska cay.
Ceeb weeyaan. Aniga booshkay kuma caytami karaan.
Waxaan rabaa niga daa Hadda waxaan rabaa inaan halkan nii sheego, USC markii la aasaasay, wuxuu ku guuleystay Cali Wardhiigley inuu Soomaali kusoo jamciyo, inuu siiba Hiraab oo dhan ugu yeero towradda ee revolutionka ah.
I don't like that.
Wuxuu kaloo ku guuleystay in ay tujaartu ku raacday USC. Maalkeedu wuxuu ahaa Mursade, wuxuu ahaa ninkii la oranayay Xasan Qanyare. Maxamed Qanyare waa gadaal dambe. Xasan Qanyare wuxuu ahaa transporter speedways leh, Nairobi degan, Tanzania, Uganda, Burundi, oo leh 1700 oo tareelo leh. Maalkii iyo wixii wuxuu ku dhameeyey USC inuu fangareeyo. Xiri Qaasim sidoo kale.
Saciid Maxamed Aamin Abo.
Waxaa kaloo jiray nin kaloo la yidhaaho Tennis, reer Tennis waa la garanaya, asna maalkii wuu ku wada bixiyey. Marka waxa weeyaan maanta guusha ay Soomaali sheeganaysaa, wiyo ma odhanayno SNM, SDF ee giddigooda USC bay iskugu soo aruurtay. Raggii aasaasayna wuxuu ahaa Cali Wardhiigle. Raggii dhiig iyo maal u horeyna waxay ahaayeen nimankaa Mursade.
Maxaa uga jirtaa?
Marka waxaan nii sheegayaa, Mursadaha meel walba Muqdisho degaan bay ku leeyihin, hadday Wardhiigley tahay, hadday Daynile tahay, hadday meel walba tahay.
Qabiilka dad Su-aalaan ku weydiinayaa, qabiilka dadku waxay umaleeyaan wax xun.
Qabiilku waa address.
Ah, qabiilka waa address.
Marka
Gurigaaga hadduu address iyo lambar lahayn, waxa ma sheeg. Qabyaalada laakiin waa wax xun, soo ma awoowe?
Waa xun. Waxaan caawa xusayaa in ay raggaa uu ka dhashay Dhagax Tuur in ay yihiin
Xuseen, waan ku jecel abo. Soo dhawaada asxaabta kulligiin.
in ay yihiin in horta la cizo, in horta la soo dhaweeyo.
Qoraalka la socdana.
Maxaa dhacay? Waa Karinle, waayo Karinle waa Hawiye dhan adeerkood. Marka waxaan nii sheegayaa, jiilka saddexaad waxaa wax ka baratiin isku duubta. Mursadana waxaan odhanayaa, afar qoob loo shahaado maanta Muqdishoha la soo celiyo. Afar qoob loo saad dhagax u tuurtay, maanta xooggaaga saar inaa Al-Shabaab tuuriyo.
Mujadin Adeerkiin mujadin.
Afar qoob loo ashahaadaan ku leeyahay, nabadda Muqdisho soo celi. Adiga weeye xooggii Muqdisho.
Waa mahadsantahay.
Adiga weeyaan maanta USC ninkii aasaasay. Waxaa maanta lagaa doonayaa in aasaasato Soomaali weyn. Hasta la victoria sempre. Qaqaash, waan salaam.
Waa idin salaamayaa akhyaar sharafta leh.
Waana ku mahadsan tihiin jawaabtaad ma siiseen, si fiican waa lee soo dhaweeyey.
Aniga muddaa isugayseen akhyaarteeda sharafta leh, waa idin sheekeyn doonaa. Online-ka aniga waxaan ahaa hooyo, moogtahay, mar walba ma soo geli kari, hooshii alaab dhaqida iga badan. Waxaan maanta ku casuumay laba wiil oo adeer u yahay iyo Qaanqaan gurigeyga. Anigaa jeclaystay, anigaa jecel inaan walaalahayga Soomaaliya soo dhaweystay. Special waxaan jeclahay dadka walaalaheeya ee ka hadla taariikhda. Qaanqaan personaligiisa personal attack kuma ihi. Waxaan jeclahay inaan mataqaanaa wadanimadiisa dhageysto iyo taariikhda oo asiga i dheer yahay. Haddaan runta ka hadalna waa ma fahanteen.
Waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo rag badan oon asxaab ahayn oon isla soo kornay.
Haya, salaam.
Cabdiqaadir Macalinaan salaamayaa, walaashii la jecelaan salaamayaa, hooyadooda Geela hadday nooshaa cimri dheer sii waa salaamayaa.
Maasha Allah.
Ilma Maxamed Sheekh Cismaan waxaan salaamayaa, Jibriil waxaan salaamayaa, Mikaal.
Eka.
Allah u naxariistaa le Maryan.
Amiin.
Waxaan salaamayaa Luuloon mar walba kusoo tumo. Waxaan odhanayaa inamadii Bashiir ilaaliya.
Waxaa ku yiri maya mooga, wuxuu ku yiri goormeen kugu casuumaya Halgan TV?
Halgan TV hadduu Ilaah yidhaha Oslo iidda wixii ka dambeeyo Italian ku socdaa July. Markaan Italia kasoo noqdo Oslo imaanaya. Halgan TV na waxaan doonaya inay wareysto.
Booska forjo ebergaagdhe waxaa lagu dhaha caawa Mursada inaa amaad ma usoo fadhiistaa lagu dhaha online.
Uma soo fariisan, waxaan usoo fariistay inaan taariikhdu ni baro ayaan usoo fariistay.
Sanaa noo sheekeynaysaa. Waxaan horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan taageerayaashayda iyo dadka walaalahayga iyo asxaabteyda iyo Facebookgaygaan cusub ku xiran yihiin. Wallahi baa idima sheegaa, Facebook oo aad iyo aad u kala kacsan aan haysan jirin. Hadda laakiin dad culus ah, asxaab run ila ah, waa Booska, waa Maya Mooga, waa Qaanqaan, waa Daahir Calasow. Haddaan magacyada qaar sheego, dadka qaar way xanaaqayaan. Aniga haddaba waxa dadka igu jecel idiin sheegaya, wax badan ma sameeyo, ma ku dhaadhaco dadka xumaantooda. Aniga waxaan jeclahay inaan wadanimada ka sheekeeyo. Waxaan jeclahay inaan qof caynin. Intaasaana dad lagu jeclaadaa. Qofku ha gabar gabar waan ahay dee, qabiil malihi, ma fahanti? Runtaa laga hadlaa, moogtahay. Dad waxaa jira usoo shaqo tago meeshaan inay dad caayaan bis, inay sawir dhahaan maasha Allah.
Inay gabar luuq u galaan. Ani baa idima sheega, alaabtaan ku dhaqdaa meeshaan, ra'yigeygana waa ku qortaa, waxbaan ku share gareeyaa. Jaceylka iyo waalidnimadu igu imaada Qaanqaan waan ugu mahad celinayaa. Waxaan kale ugu mahad celinaya kulligiin inta iga soo horjeeda caawa meeshaa naga fiirsanayso. Asliyey Batuulo oo ku istaagsanaya in adeertay macaan, gabadha keliya aan ugu jeclaa reer magaalada tolka oo igu xigto aniga, second me waay gabadhaas. Yaa soo dhawo, soo dhawo.
Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha Mursade waxaan ugu jeclahay Farxiyo Fisco. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha.
Anigaba waa jeclaa Wadnahay dhagle.
Dhag, dhag, dhag iyo jamaad. Laakiin maanta waan faraxsanahay barkee Bashiir akhligaa kala goosan ku yidhi.
Jamaad buugiga ee su-aalaha ma uga jawaabnaa dadka?
Haa, ugu jawaab.
Su-aalaha dhankiisa fasaxa u qabtiin. Annaga may mooga waxaan yaqaana ma naqaana mut may mooga duna bari lahaa laafkiisa loo galbeele aaleed. Qaanqaan kaftanka isboortiga muxuu ku nacay weydi?
Kaftanka isboortiga waxaan ku nacay, waxaa leedihiin Al-Shabaab iyo shacbi leenayaa leedihiin, waxaa dhaco dheelos Arsenal. Taa dee waa nacay aniga. Soomaali dhimanaysa.
Laakiin su-aalaan qabaa, su-aalaan qabaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, Allah markay masiibo dhacdo.
Sax waay, sax. Booska haye banooniyaa lagugu soo gama aboosaa u goosa lagaa rabaa. Xuseen waa kusoo dhaweynaya, welcome walaalkay Maxamed. Sidoo kale kulligiin soo dhawaado. Waa laga raayno, waa laga raayay sidiib saaxib. Ayaan dhaweyd waxaa dhacda Qaanqaan oo Al-Shabaab taageera. Su-aashaas ma weydiinaysiin miya mase anaa idiin weydiiyo?
Dee waxaan Weydii Uma baahna dee, Etoobiya la dagaalana Al-Shabaab ku taageer, wax kale kuma.
Way loosho dhow yihiin moogta Soomaalida.
Midda kale, Al-Shabaab waxaa la yidhi Al-Shabaab waxaa la yidhi akhligaa kala gooso.
Hadda ani caawa cabsiyaa ku jiraa. Usuga qarxiyaa ka cabsanaa.
Ciyaalkii inaan kala soo baxaan rabaa Al-Shabaab oo kabacdi soo fariisiyo lala hadlo, wax kale maaha.
Waa run walaa, ciyaal badanay haystaan, waa ciyaal badanay haystaan. Ilaahi subxaana watacaala joogo. Waxaa kale kala weydiiy jamaad waa ku salaamay walaashay.
Al-Shabaab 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 waxaa ku xun Ahlusunno, Al-Shabaab waxaa ku xun Aljamaaca, Al-Shabaab waxaa ku xun Al-Sheekh.
Waa kaa qaaday Maxamed, su'aalka ma Way jirtaa may mooge.
Al-Shabaab waxaa ku xun Damjadiid. See waa idinka?
Hoos
Al-Shabaab maxay tahay? Al-Shabaab qaras le, kuwaan waa ka xun yihiin, kuwaan waa mas oo ummadda hoos u dhigto.
Horta Damjadiid ma aqaan, Damjadiid maxaa laga wadaa, abo?
Damjadiid waa dam faasid, waa nimanaan la garanayno, garbi madax u yahay iyo Cabdikariin iyo iyo Faarax Sakiin.
Ha, ani Ani waxaa liigu yiri Damjadiid dowladda u bixiseen, xaq miya dowladda Soomaaliyeed loo bixiyo?
Damjadiid dowladda maa, Damjadiid madaxweynaha u xiran oo Damjadiid waa un grupo di mafia. Waxaa waaye Faarax Cabdiqaadir Faarax.
Waa intay degan yihiin Damjadiid marka?
Iyo Xamar waay, waa dowladda.
Damjadiid intay degan yihiin? Aniga calankaasaan aqaanay, carada Soomaaliya.
Faarax Sakiina u madaxay Damjadiid.
Gobolada dhanna waa soo dhaweynaya iyo Somaliland. Aniga reer Somaliland horta inaan necba iyo heestaa.
Damjadiid af Ingiriis waxaa lagu dhahaa Dracula, waa vampire dhiigga Soomaalida miya.
Baaba Qaanqaan, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Aniga mar walba liigu haystaa reer Somaliland. Ani maxaa lii malaya inaan necebahay? Ma necbanin, laakiin siyaasiyiintooda markay Soomaaliya ka hadlaan markaas unbaa kasoo horjeestaa. Laakiin reer Somaliland anaa idinka jecel inay dad walaalaheena waaye intay wada midoobaan, Khaatumo State iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, wallaahi oo bilaahi yaa idin dheh, inay midoobaan ee goostaan ee weliba kalgaceel loogu dara, anaa idinka jecel. Marka ina aniga mataqaanaa attack igu samaysaa, luuqa qaara igu caana ka waran, waxay igu leeyihiin naaya aabeed wastoy na aabee muxuu ka sameeyey, habartee maxay ka sameysay? Sharafta waxay ku jirtaa reer Somaliland sa aniga ii dhaleen dadka dhan u dhaleen. Marka anigaa Somaliland ah, anigaa Soomaaliya ah, anigaa mataqaanaa calankaas ka dhashay, anoo calankaas ka dhashaa idin jecela. Marka uqdada iska daaya.
Beerta xorriyadda laga keenay.
Uqdada iska daaya. Oda Qaanqaan aa ujeedinaa soo dhaweeyey reer Somaliland haddana waa Soomaaliya.
Aniga horta waxbaa nii sheegaya.
Ay, u sheeg.
Qaqaayaasha jiilka saddexaad, war adduunku waa dhaafnay wax Soomaali la dhaho.
Heesaha naga gaabiyo.
Waa dhaafnay Puntland, waa dhaafnay Somaliland, waa dhaafnay Jubbaland, waa dhaafnay. Annaga waxaa nahay qaqaayaasha, we are the world Somalis G3. Annaga adduunka dhan aan nahay.
Waa kana.
Waxaan waa ka weynaa annaga adduunka dhan aan nahay. Meesha yar aan soo celin laalaa naga daaye. The Great Somalian doonaynaa, Republic of Somalia.
Waa nin Isaaq ah iyo naag Hawiye ah, because qabiilka maalin walba waa iska daba wadnaa. Haddana asiga Soomaaliya uu taageersan yahay, ana Somaliland waan taageersanahay.
Laakiin hoostaan iskaga xirannahay waa Hoostaan iskaga xirannahay waa tii cigaale irir Samaalaan wadanahay.
See u aragtiin marka? Qaanqaan Xamar Ma adig aadi kartaa?
Irir Samaalaan wadanahay.
Waxaa lagu Qaanqaan Xamar ma aadi kartaa?
Maxaanu aadi waay Xamar? Maxay tahay? Qof walba aadooye.
Waa kusoo kordhay aniga waqtigaan.
See ani Bonder libaax oon ka yimid, Xamar maan u daahaani?
Waa lagu sugay walaahi.
Xamar waa aadaani, intee aadaani? Wariigle ma aadooya mise Hodan aadooya? Bonder libaax waa aadooya iyo Shingaan iyo Xamar Weyne.
Reer Bondheer libaax yaa ku xigma idin sheegaya mase waa ka horeynaa reer Dhigley? Daas waa aan libaaxnimadeena isugu soo ag fadhiisan anaga.
Hasta la victoria sempre, qaqaan.
Cidna kama baqayno.
Hadda laakiin Wardhigle magac waa laga bedelay. Warta nabadaa loo bixiyey. Deeqa waa Deeqaa u bixisay, Deeqo gabadhii guddoomiyaha ahayd.
Sheekh Shariifa u bixiyey, laakiin Sheekh Shariif. Faisal Jabuuti, soo dhawow walaalkayga ugu qaaliga.
Qaaqaan Wuxuu ku dhashay Boondheere, wuxuu ku dhashay Isbitaal Raago, laakiin aniga goormaan dhashay? Waxaan dhashay 2014-ka.
Abti Carab waa ku salaamaya maadaama caawa naga maqan tahay, aad iyo aadan kaaga xanaaqsanaya. Yaa cidna ha u sheegin abtigay Carab. Waa fiicanna, waa fiicanna, inta cunir ma cunne. Maxamed Mursal, soo dhawow.
Hasta la victoria.
Ubax, soo dhawow. Macaanto.
Ubax, Soo dhawow.
Caawa dad badanaa ujeedaa, siyaasiyiin xataa ujeedaa, ma hadli karo. Asliyey Batuulo, wallaahi oo bilaahi tallaahi adaan kuu jeclahay. Cidda mataqaanaa gabadhaas gabar qurux badan. Mursada kuma jirto gabar kaleeto oo ka qurux badan.
War Qaaqaayaasha dhan gabdhaha waa qurux badan yihiin.
Tolkayga gabadha ugu quruxda badan waa ya
Mursadaa qurux badan ma Dhulbaantay naqdeen? War kalaa noo keenta caawa.
Wallahi maarag Maya, waa u dhalanay. Ani fiiri makaa shidniyo.
Hasta la victoria, aad aad adila habartaada Ciise Muuse de.
Abartee maahane, abartee ayeeyadeeda Ciise Muuse.
Cusbadii Berbere waay, reer Berbere hablaha maxay reer Somaliland maxaa la sameeyaa? Makase waxaa la cadaan annaga dabadaa cusba la iska geliyaa marka ilmaha la yahay Soomaaliya. Dee jamaad cusbadii Berbere waay waxaa caddeeyey.
Qaanqaano sheekaa kuu sheegaya. Film inaan sameyn rabno inaan dadka loo sheega waa horta.
Filim baan soo wadnaa oo qaaqaayaasha ah, hadduu Ilaah yidhaaho.
Cusbadana sheekaan ku keenay. Hadda ka hor inaa lii xirxiray oo madaxa liiga xiranoo timo dheer dheer leh. Ila ummadda in loo sheekay nooga barteen. Anage timo dheer dheer anoo inta liiga xiiray dhiig liigugu qubiyey.
Waa wanaagsanti dee.
Hadda waa dhiig Soomaali inaynan nixin.
Dee afar Qof yidhi weligiina dhiig cabi jirteen, dhiigii cab eedeen, laakiin maya, Isaaqa waxaa Ciisaha ugu fiican.
Xoolihii ay ka bilaabeen. Ramadaan kariim, soo dhawow.
Ciisaha markaad guursatid oo inanta lagu habeenkii lagu keenayo, barmiil subagaa lagu dhex ridaa.
Ka warne. Saliid socota naagaa lagu keena.
Iyo burcad. Laakiin iyadana waxay tiri dhiigaa lagu qoyay.
Oo hadal afka maxaa ku xiran?
Subag ayaa lagu ridaa.
Subagaa lagu
Subagaa lagu dhex ridaa ciisaha, iyadoo subag la lagu keenayo ratab ah.
Dee waa xamaamka kale la geenayan, meesha laisku dhaqo intaba waa laisgeeyaa. Yab, haye, su-aal ma qabtiin? Baaba Qaanqaan ma weydiinaysin? Su-aal ma qabtiin, Asliyey?
Xabadaan ku qabsayo.
Xabadaan ku qabsaa.
Xabadaan ninay naqatay, nin waxay guursatay rabtaa, iyadaba naagay rabtaa ay guursato.
May moogan guursanay, haddaan nin guursanayan u sheeg.
Ma oga, laakiin waa inuu baruug ka soo gashta, haddii kale diaspora waa in waa la dagaalsanaya dadka madaxa xiiran, waa ka baqaa.
May mooge Jeefar ma soo dhawow.
Ma laakiin ma ogo hadda TV aad leedahay lacaga hesho timaha beero, maxaa dhacay?
Ikraan soo dhawaa. Islow fiiri banooniga ninka ugu khatarsan.
Waa Islow Cabdi, Islow, waa garanaya.
Ameeshkaas Islow ku salaamaya.
Aqaan.
Holland ha kosh waaye. Wallaahi bilaa tallaa waa idin jeclaa ree Holland inta ugu mataqaanaa ugu sharafta badan oo magacan sharafta noo soo hoyso, waa taageersanahay.
Hadda beri magaaladan imaanaya Dambosh inaan arkaan doonayaa. Waxaan soo marayaa Amersfoort, reer Amersfoort waa u imaanayaa. Saadku waa ku wareegaya, Amsterdam waa tegayaa. Waxaan doonayaa gidigiin inaan arko Qaqaan asaan ni imaanaya.
Wuxuu ku weydiiyey booska Daahir isbitaal xiriir ma la yeelat? Wax isbitaal la yiraa maba naqaanaa.
Daar isbitaal ma aqaan aniga, maanaa bukoba.
Wuxuu ka waday Daahir Calasow tiimkeena waaye dhe marka mayaa laga maqlin dee.
Maya, maya. Daar Cali Sow waxaa waaye istikhbaaraadka waaye, waa jaajuuska.
Yaa naga celinaa siyaasiyiinta madaxyada gambarkaale?
Ma macna mana siyaasi ma jiro Xamar, maxaa jira heykal dowlad?
Daahir Calasow naga celiya aaminsanahay.
Governo fantasma, kuwaas ma jiraan.
Siyaasiyiinta kuwa qaldan Daahir Calasow naga celinaya.
Daar Cali Sow waa gaafooga qaaqaayaasha hadda nabadda loo dhiibay.
Adigana adigana taariikhda.
Anna taariikhda bes.
Ha. Baaba Qaanqaan waxaan ku weydiinaa, laakiin habeen madow aye okiyaalka agshinta maxaa?
Okyaalkii indhaha waxaan ku arkaya inaan dadka fiiriyaan raba akhriyo.
Waa run.
Waxaan ku akhriyaa kan anigu.
Goormaa Sweden imaanaysaa? Sweden waa tagatee.
Sorry, ani xarfaha ma akhriyo, aniga okyaalo la-aan naag laan ku fiiriyaa barke naag 5 kilomitiraan ka arkaa.
Haya, Abdi Carabo. Abdi Carab maku soo doonaynaa xitaa qoraalka akhri intuu online noo soo galo abtigayga dhamaa ya.
Daahir madax waa inta kale dameero. Ah, waa ogahay, waa ogahay, laakiin asagaba hooyadiiyaa dameer wadi jirta, abgaalaa dhalay.
Horta waxaa ku sheegay Wuxuu taagan yahay Daahir Cali Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay oo eberka dhigay.
Dameerkaa ka caan Daahir. Waa lagu soo koriyey dameerka Daahir.
Horta waxyaaba badan ma sheegi kari.
War Daahir, Daahir, Daahir inta kale dameer maane. Daahir hooyadiiyaa dameer wadi jirtay, asna dameerku xiri jiray. Sheeka haysaadi.
Hadhow hadhow kugu qabsanaya hadalka.
Ma migu qabsanaa, runta waay, waa ogyaas be.
Gurigooda ku xirnaa dameer.
Aniga Daar Cali soo filin yarista la sameeyey, waxaa la yidhi Xamar hadaa kasoo degto waa lagu dilaa.
Wax ku dilaya male.
Waxay dilaya male maho.
Wax lagu War haddii wax la dilaya, waxaa la dili lahaa Daahir Xasan Daahir Aweesa la dili lahaa oo Al-Shabaab ah oo iska soo galay.
Xamaraa u socdaa ka warramee.
Wax soo noqdeen.
Qaanqaan reer Mataan.
Hadalka leen deenaynaa, dowladdan faaninayna, waana la soo dhaweynaa.
Qaanqaan waxaa lagu dhaha reer Mataan waa imaamka Abgaala lagu dhaha.
Reer Mitaan Abukara iimaanka Abgaale maaha kulligood, laakiin reer Mitaan iimaan waa ka weyn. Naagaha sexy leen ugu qurux badan oo Talyaani guursanaya. Maxaa reer Mitaan ku falay?
Rabadaan waa naag sexy dan baa ka Baaba Qaanqaano naagaha tilmaamaysa baa iska dhaafsid.
May, waa qurux badan yihin, waa qurux badan yihin. Waa fiican yihin, waa fiican yihin. Naag haddii la tilmaamay maba la noolaayo.
Qaanqaan waan ku taageersanaa ku yiri Faisal Jabuuti waa wiil walaalkii hadda Sweden uu jiraa.
Faisal waa nin fiican.
Xaaskiisu jiraa. Qaanqaan dameerka Burco joogo Abgaal ma leh.
Denmark joogaa. Ha, may.
Boos waay.
Abgaala loo soo raraa. Waxaa iskale niman kale oo waxaa le oo Dhulbahante ee Ceerigaabiya meelaha joogay. Habar Jecla hadda waxay rabtaa shirkad dameeraha inay soo dhoofiso Xamarkeen, lacagaa ku jirto.
Alla booska.
Laakiin Xamar ma ka soconaya.
Hadal Culusa.
Xamar kama soconayaan dameerada oo waqooyiga yaallo ama madooyin. Xamar dameer cadaa la rabaa.
Waxaa ku yiri garaadkiyaa safar ku maqan uu ku yiri Abti Carab, Garaad Deeq ma taageersan tahay?
Waa taageersanay, garaadada dhan waa dad fiican.
Maadaama inta ku arkin Garaad Deeq.
Ma arkin weli, laakiin waa taageersanay.
Ah, waa maqan yahay Garaad Deeq. Qaaqaan caawa shaati kaa yar.
Maya, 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 casho badanaa cuni, cuntaa laga dhergi.
Shaatiga waa ileegyahay tus.
Shaatiga waa eleekaaya, calooshiyaa soo barartay.
Ah. Maasha Allah. Oday edab yeelo kula Haaruun oo af Soomaaliga si wanaagsan u baro.
Macno male, macno.
Su-aalaha jawaabaa idinka siinaynaaye.
Maya, ma fiicno horta asagoo aad iiwaaniyey.
Su'aalo macaan soo qoro.
Haaruun, waxaan ku leeyahay adig kaale edabti bar.
Noo soo garguuro waryaa, isdhib soo soco. Haddaba ani su-aalo ma ii qabtiin marka waayahay, su-aalo may weydiinaysiin? Maskiintoo daalana saan jiko ugu jiro waan daalay. Ani reer ayay markaan soorayo waxaan jeclaa mataqaanin waslad inaan kariyo, inaan cunto macaan kariyo, ya xaasan jeclaa. Marka jikadan ku daahay waa daalanahay. Su-aalo ma qabtiin? Qabiilka waa laga soo gudba saaxiib yaal, qabiilka waa sheesheegnay dee. Haddaan sii wadwadna qabyaaladu isku bedelaya, ma fahanteen? Marka ana intaasana kala gaadho. Maanta waxaa arkaya booska oo soo qoray haddaan Waceesla ahaa dhaho ya dhibaato maa ka jirto? Wallahi bilaa booska soo qor mut.
Booski tow cisilkiya reer Bondheer waaye, reer Bondheer ma qabiil leh.
Waceesla wuu yahay de.
War maaha reer Bondheer waaye.
Wala.
Satamayifka kusoo koray jareer waaye booska, anaa kasaay, aniga asagaba jareeraan nahay. Min caashara qooman 40 yowm asbax minhum shaarkee iyo la noolaa. Hadda maa naqatay Waceesle markuu madaxweynaha soo koray. Galgale maatoo Mareexaan naqday.
Qaan Xamar haddaad tagtiin waa nila dilaya. Jamaad goormaa Muqdisho? Ani Muqdisho guryo badanaa iigu yaalo, ma fahanti? Guryaha dhan masaakiina
Horta Xamar, horta Xamar keligeen baana lagu dilaa, dadka dhanaa lagu dilaayay, xildhibaanadaa la dilaa, waxaan la dilin male.
Ani
Midda kale Xamar wax lagu dilo, Ilaaha wax dilo.
Xamar
Baariisa wax lagu dilaa, America wax lagu dilaa, shalay Night clubyada lagu dilaa, xataa khaniisiintii waa la laayay.
Holona wax lagu dilaa.
Maxaa dhiman? War waa qof walba si buu u dhimanayaa. Roob hadduu dao xataa daadaa ku qaadaya, masaajidaa lagu dhimanaya.
Masaajidkaa lagu dhex dhimanaya,
Marka waxaan leeyahay adinka dhimasho lay ka hadashiina, iska noolaada, ha iswareerinina.
Ha, intii idiin dhima iska noolaada, iska cibaadaystana dee. Waa ka Qaanqaan, wallaahi bilahi tallaah, 4 saacadood oo fadhiyay anaa markhaati ka ah, biyana muu cabaynin. Markaa cuntadii uun aan kariyo ku afuray. Sooma waxaa rabtiin fala, Rabbi subxana watacaala cafiisu idinkaga inaa weydiisto idinkaga baahan yahay. Haddaad weydiisanta maba weydiisanba, beritoole tomorrow is another day u dhahaa abtigay moot, beri waa maalin kale u dhahaa. Caanuu ku yahay, cidnaha u sheegin kan wato.
Hadda waxbaan nii sheegayaa. Hasta la victoria sempre qaqaanyaasha, viva la revolution qaqaanyaasha, we are the world Somalis G3. Waxa iga daba tirahdeen hasta la victoria sempre qaqaanyaasha.
Anigaa karin bay dadka maxay ku dhahaan?
War waxaan kale iska daaya, qabiil iska daaya, waa ka weynaa qabiil.
Awow, awow.
Qaqaanyaasha, we are the world Somalis G3. Waxaan doonayaa we are one love.
Anigaa rab inaan dhaho sempre qaqayaasha.
Peace.
Sug dheh.
United, midnimo, isjeclaada. Jamaad jestaad baroya xafdina hasta la Victoria.
Ma kari. Ma kari caaw qaraaxa martiin, ani qaraaxa iga barateen kolley.
Waay, hasta la victoria.
Hasta la victoria.
Siempre.
Sempre.
Qaaqaanyaasha.
Qaanqaayaasha.
Hasta la victoria siempre jamaad jest.
Sempre jamaa jeje.
Waa salaamantii.
Waa idin jecelnahay, waa islaami. Su-aalo maa idinkugu harsan? Jamaad adiga ma lagu qabaa qalanjo? Xuseen abowe fayse maxaa loo dirsada gabdhaha? Fi waxaa soo dirsataa arji soo qoro.
Arji soo qora.
Ah, arji fiican soo qoro.
I'm single, brother. Nin ii qalmo weli waan laahay.
Waan eegaya dheh.
No, waa malaahay de, waan u sheegay, runta waan u sheegay mogta.
Arjigan eegaya.
Aniga ninkii aan guursaday ugu horreeyay, maasha Allah, uu ahaa, caruurtana asigan u hayaa. Allah xafidullah, ilmaha Allah u xafido. Dee aniga nin ii qalma nadka kama raadiyo, laakiin haddaa arji soo qortay macquul ma fahamti. Haye, su-aalo kale ma qabtiin? Qaanqaan, goormaa Muqdisho show ka qabanaysaa? Fanaan maa maleysa Qaanqaan?
Ani show ma qabtee, waa imaanaya. Goormaa imaanaya dhea, jid ku lugeynaya mudaahiraadeen, laakiin show maxaa waa? Ani show maxaa? Ani maxaa ahay? Ani ma Hodan Cabdiraxmaan aan ahay?
Waxaa su-aal aniga ma soomaya, laakiin Qaanqaan wuu soomayaa. Booska dhagaa naga qaraacusa. Ani waxaan jecla qoraalkaaga inaan ka jawaabo. Ka waran abtiyo ya wuxuu yiri labadiina beri ma soomaysiin?
Hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Ani ma soomay, laakiin asigu wuu soomaya.
Maasha Allah.
Haye, adig ma igu le soonka yarey? Su-aal aan qabaa. Haye, soo day. Maya mooge.
Adilak masuusade.
Aamiin, aamiin. Aadan yaama nin fiican oo akhlaaq leh. Aniga nin qabiilaystaan waa necbahay, iga alaali ya. Maya, live aan ku jirnaa, livekan kasii jawaabaya. 500 oo qofaana fiirsanaysaba dee. Qaanqaanaa fadhiya, markii la maqlo waa lasoo wada cararay. Adigana kaamirada kale intay iga daba wadaa. War hee dhahaya, laba meel, saddex meelaa online ka nahay. Ma waa la waalan rabaayo caawa meel walbo.
Facebook Periscope ka tahay 170.
Wallah, oh my gosh, Cali uwa fanaankayga waxay isla cadaadhale waa ku istaagsanahay fanaanka halka hees oo aan ugu jeclahay. Meel walba, meel walba liiga hor keenay. Wallahi waa kuu taaganaa, bilaahi. Inta meesha joogtana adigaan kuu jeclaa. Waan ku salaamayaa ya Hiiraan Stel, waan ku salaamaya adigana Yaasiin sidoo kale. Xabashaan ahade haddaa kaamirada kusoo dhawaada aadan u foolxumaa ma jeedin. Marka inaan idinka sikada waaye. Qaanqaana iga shidan. Family Qurayshu kasoo jeedaa, maanaa ma ku gaara muuta aab.
May, quruxdan bender Boondheere waay.
Boondheer maa ka keentay? Rewdhigla foolxuyan dhee miya? Hadda dagaalaa rabtaa somaha, Qaanqaano?
May, reer Dhiigley dee waxay ahayn dad dhib badan.
Wuu iga badiyaa ilaa amarkiis. Ani dad badan oon ka badiya waa arka kow dhaha, laakiin wuu iga badiyaa. Cabaas oo ku taagana, Cabaas Tahliil waa my best friend on Facebook. Facebooka best friend haddaan ku leeyahay ninka aan ku leeyahay. Ilyas Cumar, soo dhawow. Wiilka cidda ciddee tahay aa lagu gartee. Cidda Somaliland maanta, cidda Puntland maanta, wayna wareeriyey. Cidda Soomaaliya maanta, cidda reer Daynila maanta, ciddee tahay walaalo? Ani siyaasadda Soomaaliya horta waxaan ka qabaa, weydiis Qanqana.
Maxaa ka qabtaa siyaasadda Soomaaliya?
Anigi siyaasadda Soomaaliya waxaan ka qabaa, maku sheegaa? Soomaali waa hal, calankaasayna wada leedahay. Laakiin Soomaali 12 calanay qaadatee, 10kii labada calan baa loo saxiixaa aaminsana.
Kaas waa iska federaalka, waa calamadii.
Maa loo saxiixo? Ummadan ha heshiiyaan.
Intaba Holland gobol walba calan uu leeyahay. Soomaaliya waa mid. Calankan waa calankii gobolada, maamul goboleed.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, ani adig Isaaq inaad taa lii sheega, run miya? Qabiilkaaga dadku waa ku wareeraan, ha naga nixiyaan. Caawa is caddee, haddii kale iswa qarxina wallahi bilaahi.
Wallaahi horta waa laygu yiri Isaaqaa tahay, aabahay iyo hooyaday iyo igu dhaheen, laakiin aniga reer Boondheera ah, waa ka weynaa Isaaqi waxaas. Haddana qaaqaanyaashaan ahay, laakiin aabahay waa nin Isaaq ah, waa nin Habar Yoonis ah, waa nin reer Muuse Ismaaciil ah. Reer Muuse Ismaaciil ka yahay, reer Maaxu ka yahay, waa nin Garxajis ah.
Maasha Allah.
Laakiin Qaaqaan waa qaaqaanyaasha. We are the world Somalis jiray. Qaaqaan waa reer Xamar, Qaaqaan waa reer Boondheer libaax. Waa adi Isaaq intay Maanta haddaan dhaho Muuse Ismaaciilaan ahay oo nin reer Maaxaan ahay,
Waa laga qaad walaal, soo dhawow. Farxaan.
Waxaa la leeyahay riixero tag, riixeran hal gurigaa ka dhisan, hal geed awoowey kasoo tegay, waa meel siiga ah muwaalanta. Ani waxaan rabaa jid dhaa dheer, luqluuqaan rabaa, xataa Burco ma rabo. Ani waxaan rabaa Xamarweyne, Shingaani, Boondheer. Ani waxaan ahay Soomaali weyn. Ani waxaan ahay qaaqaayaasha We Are the World Somalis G3. Ani waxaan ahay Stockholm Stock Change. Ani waxaan ahay New York, Washington. Ani waxaan ahay Canada qaaqaayaasha. Ani waxaan ahay qaaqaayaasha Italy, qaaqaayaasha adduunka dhan.
Ha, adinka idin taliyaadha madaxweynihii.
Dhegeysto, qaaqaayaasha afar caasimadaan leenahay. Si fiican ii dhegeysta caawa. Caasimadda qaaqaayaasha ee fanka waa Hollywood, haddaa rabtiin in atooryaal naqatiin. Caasimadda qaaqaayaasha Caasimadda qaaqaayaasha ee caraftee catuuraadka haddaa rabtiin waa Champs-Élysées de Paris.
Mahad waa ku salaamay.
Caasimadda qaaqaanyaasha fashionka haddaa rabtiin waa Milano. Caasimadda qaaqaanyaasha sexiga haddaa rabtiin waa Amsterdam, sexy machine.
Yahu.
Marka haddaad noo celisiin caasimadda Soomaaliya, noo celisiin caasimaddii Soomaaliya, waa qabuurihii, waa caasimadda lagu dhinto, caasimadda malkimoodka waay. Taa kuma jirna qaaqayaasha, we are the world Soomaaliya.
Ee bonder iskilo marka.
Waxaa laga yaabaa inaan caasimad ka dhigano Hargeysa. Maxaa dhacay? Fucking street ku talo, waa Amsterdam yar iyadan.
Yahu ya Rabbi.
Hasta la Victoria sempre. May, Xamarna waa rabaa, Buurkarolena waa rabaa.
Ani soo kuma dhihin marka ani kula fadhiyo waxaa baktigaa ka sheekeen.
May, Buurkarolna
Waa ka adeerkaa qabsee.
War Buurkarolena waa rabaa oo waa taqaaniin.
Tuusoo
Buurkarole waa taqaaniin, Baraake Cabdo waa taqaaniin, intaasna waa rabaa. Ani waxaan rabaa Wada waxaan rabaa qaaqaayaasha inay raaxaystaan oo wax bartaan.
Waay aabo. Waxbarasho maaha, waxa waa bakti, waana xaaraan, waana wax Ilaahay xaaraantinimeeyey.
Bakti maaha. War rajaal qawamiina la yiraa raaxaysanay.
Oo soonka maanta soontana meey.
Waryaada, wax ma nii sheegaa? Qaaqaayaasha yeeni wareerin ayooyooyinkan keliyaha waaweyn ordoo daaqadaha taga, halkaas ku jira naago qurux badan. Hasta la victoria sempre, qaaqaayaasha.
Ah, salaam sareya. Marka waxa waaye aabba Qaanqaan xaduudkuu ka baxay. Xaduudka markuu ka baxana waan idin leeyahay waxa weeye
Ilma adeerayaalo, ma run baan isku sheegnaa mise been?
Abo, anaga taariikh baan ka hadlaynay.
Dee waa taariikh.
Mase waxaan ka hadlaynay naagahaas wax kaa kuusoo qoray waxun ku dhahaa.
Horta Ilma adeero, waa taariikh midaan kuu sheegay.
Haye.
Hadday nin iyo naag jirin.
Abta Carabo, intii ma su-aasha naga daa please.
This is the man of the world waa haddaysan nin iyo naag jirin.
Daahir Cali soo goormaa live kusoo gelinaysaa?
Haddii aysan galmo jirin, qaaqaa ma dhasheen, Daar Cali soo ma dhalateen, jamaadna ma dhalateen. Runtaan ii sheegay.
Ma waa runtiis.
Marka waa loo baahan yahay, laakiin waxaa yeeshiin daaqadaha waa nii diri, laakiin condom iska isticmaala, adinkana dhibaato kale noo keeni. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha.
Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Hadda adeerada iyo aabayaasha way xanaaqin.
Maxay u xanaaqeen?
Adeerayaalo, aabayaalo, iska raal ahaada.
Maxaa war Mursada ma xanaaqaya ninkii 25 naag u guursaday.
Oda Qaanqaan Maya, anaa jawaabay dee, iidaa fikradda Qaanqaan free u yahay. Daahir Calasow sidoo kale madaxweynayaasha hadduu madax ka qaraaco xataa free u yahay. Aniga laakiin shaksi ahaan aniga freehan waa calankaa mii dayn kartaan, waayo maalin walbo Soomaaliya karbaashtiin.
Okay, waay waay.
Ha dee.
Waa mahadsantihiin. Hasta la victoria sempre. Allah naga cafi leelatal khadarka, insha Allah na laga tirtiri wax walba, adinkana nacafiya. Hasta la victoria sempre.
Su'aal baan weydiinaya.
Laylatul qadarka nagala tirtirkuye.
Wuxuu ku leeyahay macnaha Muuse inaad habar waa lagu sheegay miya?
Waa nigala su-aalo fiican yahay.
Ee dee waa khasab in la sheego, aabbahay, hooyaday, ayaday ay sheegan.
Ah, laakiin wax caddeyn ma haysaa ku ninkan?
Caddeena?
Ah.
Caddeynta ahay makuu sheegaa? Caddeynta ahay ubadkaan dhalaa Muuse Ismaaciila.
Maasha Allah. Daahir Calasow ma ka cabsataa buu ku dhahay ninkan?
Daahir Cali Sow maxaa uga cabsanaya? Waa saaxiibkii.
War wiil friend ku dheh, u sheeg, u sheeg, u sheeg. Daar Calasow si kastaa u foorjeeno we are friend.
Midda kale, Daar Cali Sow Al-Shabaab maaha, Daar Cali Sow Jeneraal Caydiid maaha, maxaa looga baqaa?
Wixii ka warrame.
Nin bareeda iska fadhiyo waaye. War waa nin iska qaylinaya sida qaqaayaasha.
Sida jamaaja asoo guriga isku fadhiyaan dheh.
Xasan Gurguurta.
Xasan Garguurto waxaan arkaa waa Coloseyo, Ilaaha doortay, waa madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee federaalka.
Abtiga cankare abtiga waaye Xasan Sheekhe.
Xagee joogtaa baa la dhahay?
Caawa waxaan joogaa Dambush.
Dambosh baa joogtaa? Wadanka Holland.
Ha.
Guri gabadhiisuu joogaa.
Guri gabadheedaan joogaa, jamaad jeestaan la joogaa.
Aabeena free u yahay, waa aabehayga Soomaaliyeed.
Siilaanyo see waa saabka Siilaanyo?
Silaayo waa laba jeer aabbo, aabihii SNM iyo aabihii Somaliland. Silaayo waa laba jeer president.
Fiiri, ani faraa ii taagan, ani faraa ii taagan.
Dee waxaan arkaa waa madaxweyne.
Waa iska celinaya.
Taageersan tahay?
Ani faraa ii taagan.
Aad baan u taageersan, waaba Kulmiye, in ummadda kulmiyaa la rabaa.
De ani faraa ii taagan, dee ma hadli karaa? Annaga UNC way waa dhameene, UNC waa dhamaatee. Adinka SNM intay nooga dabudin? UNC waaba dhamaatay, SNM inay harto waayo.
Waay may anaga Silaayo Silaayo hadda waa Somaliland.
Siyaasi cusub ma
Adinka USC hadday dhamaato Soomaaliya keen, adinka weli waa isbu bursanaysiin Al-Shabaab.
Siilaanyo noqist, Siilaanyo weli waa muxuu ahaa? Qaqaan su-aasha ma ogolo.
Ma ogolo.
Maya.
Naagtaadi Maryam soo bameedaa lagu dhahay.
Alxamdulilah, Xamaray joogtaa, way wanaagsan tahay, waddankay joogtaa, qaaqaayaasha ilaalinaysa, ciiday joogtaa.
Ciidii joogtaa, maasha Allah.
Beliis Xasan Culusow yoon soo laabanaa la dhahaa. Xasan Culusow muxuu kaa sameeyey?
Madaxweynaha codanaysaa hadda Soomaaliya lagu dhahay.
Ya.
Soomaaliya madaxweynaha codanaysaa.
Aniga hadda waxaan codeynayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Aniga Xasan Sheikh waa nin abtiyeeya xagga qabiil haddii laga hadlo weeyaan, laakiin ani waa kasoo horjeedaa.
Naag walba abtigeeda haddii madaxweyne Madaxweynaha yeelanaya.
Waayo, uga soo horjeeda. Fiire, aabayaashii, adeerayaashii.
Abtigeeda waa dhihin madaxweyne fiican waaye dhe, wax qabanayo.
Ee ani qabiilkayga waa ammaanaysa maanta dhan, moogtahay ree abtiga waa ina ammaanaa.
Siinsoorda ma haystaa?
Online waxaa rabnaa ka sheegaynaa.
Haa, waa haystaa.
Halo.
Sijoorna waa haystaa.
Okay.
Oo Talyaaniga ah.
Waa Talyaaniga.
Su-aalaha personalka ka daano, please ya.
Ma waa haystaa de, waa u sheegay.
Su-aalaha personalka ma personal
Caawa taraawiix maa ka imaada ku dhahay?
Maya, caawa taraawiix macada, caawa taraawiixda live live-kan ku jirnaa.
Marya Soobe anaa kula jecel Qaanqaano.
Hadda laakiin live waxaad ka jirtaa laba meelood, Meel Periscope waad kaga jirtaa, meelna Facebooka. Marka dhalinyarta ku taageersan ee sidaan faraha badan ku taageersan, maxaa usoo jeedinaysaa?
Waxaan u soo jeedinayaa Isku duubta, iisoo duubta, Ku dadaala inaan wadada istaagno, mudaahiraadno, xaqa ka hadalno, xaqa dalbano, isbedelkeena.
Wadankooda doontaan. Wadankiina doonta. Absolutely.
Ku dadaala sidii Soomaaliya lagu soo celin lahaa oo SYL kale u noqon laheedeen. Ku dadaala inaad ka faa'iidaystiin Laylatalqadarka raasiin 15-kan dhiman. Ku dadaala inaad tahajudiin.
Maasha Allah.
Ku dadaala sujuudda, waxaad tidhahdeen laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu yuxyi Qadiir.
Intaa ku jeclaa waa qaanqaan.
Waxaad tidhaahdeen Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yakun lahu kufuwan axad.
Qaaqaan.
Ilaahayow qaaqaayaasha isku keen dhaha.
Ibrahim, jawaab.
Aamiin. Wuxuu ku weydiiyey, waxaan maqlay inaad doonaysid xildhibaan 2016-ka.
Maana xildhibaan ma doonayo 2016-ka. Waxaan doonayaa inay qaaqaanyaashu ra-iisul wasaare noqdaan, wasaarad soo dhisaan, dowladweynaha keenaan.
Cartan. Cartan.
Anigana aan iskaashatooyinka qabto waddanka dhiso, wax kale ma doonayo.
Saddex qof aa wax duubanaysa yaa. Personal attack iska daa walaalo. I love you.
Okay.
Haye.
Wuxuu ku dhahay macnaha Somaliland hadda madaxweynaha taageeraysaa ku dhahay.
Somaliland ani Kulmiyaan taageeraya.
Kulmi intay degan yihiin?
Waxaan taageerayaa Biixi maahane, ilaahow maa la keeno islaanta waalan ee suuqa qaadka joogto, wuxuu Siilaanyo keenaan qaadanaya, sida Xasan Sheekh Maxamed, sida Xasan Guuleed oo keenay ninkaa qansiirka.
Laakiin wuxuu kusoo qoray Muuse Biixi waa askari, dadkana laguma aamini karo, sideed u tahay?
Wallaahi Soomaaliya askari u baanta, askari ma hadda dharka waa laga dhigay, garaadaa waa laga dhigay, askari ma jirte. Muuse Biixi ma askari.
Reer Somaliland, dhegeysta, dhegeysta.
Inaan askari ma
Meesha maraysa.
Goormaad aadaysaa lagu dhahay Hargeysa?
Hargeysa waxaa aadaya hadduu Ilaah yiraa, markuu Ilaahay qoro.
Somaliland ictiraaf ma helaysaa is leedahay?
Somaliland anagaaba ictiraafsanay, ictiraafkay u baahan tahay waa
Caasha Kaneeco weligaa
Ani inaan siiyaan barabi lahaa.
Caasha Kaneeco.
Weligaa ma jeclaataa Caasha Kaneeco?
Caasha Kaneeco ma kasaan, Caasha Maroodiyaan kasaan.
Caasha Kaneeco.
Muxuu ka aaminsan yahay Cabdi Iley? Cabdi Iley.
Inanta ugu qurux badan Somaliland joogto.
Ah.
Oo maxaa Kaneeco loo bixiyo? Caasha Malaa'ig maa loo bixiyo?
Waa caato waa lahay.
Caata miya?
Ah.
Abdi Carab.
Hadday caato tahay waa jeclahay.
Ilay baa la weydiiyey.
Soo bax.
Wuxuu ku dhahay hadda Wuxuu ku dhahay six pack ma leedahay uu ku dhahay.
Ilay weydiiyey.
Waxaasoo kale su-aal miya? Nin weyn baa tahay adiga.
Waxaa su-aal maa su-aal maa su-aal maa. Midda kale midda kale six pack looma baahno, waxaa loo baahayaa fantasiya.
That's why I don't like is like that.
Faysal Cali Waraabe see wata ku dhahay.
Faysal Cali Waraabe hal mar uu si fiican u hadlay maalin dhaweed, inta kale dee waa nin waalin oo
Teen wayba dhammaan kartaa, teen 600 marisaa.
Hay, marka wuxuu dhahay marka Faysal Cali siyaasadiisa adigu waa taageersanta Garxajisaan.
War ani Garxajis ma taageersanin, ani xisbiyadan habar magaalana waan kasoo horjeedaa. Anigu waxaan taageersanahay in la kulmo oo hal xisbi la sameeyo.
Qaanqaan su'aal. Cabdi Iley maxaa ka aaminsantaa lagu dhahay?
Cabdiilay waxaan ka aaminsanahay wuxuu sameeyey Jigjiga Talent, waa fiican yahay ninka, naasaha ha ruuxdaan nimanka, dhaanta noo tuma, naga daaya dagaalku.
Khaakhaan, gabdha ma leedahay yaa lagu dhahay.
Hal gabaraan leh, maasha Allah.
Maasha Allah.
Jamaad qurxi weydii qaanqaan muxuu ka Somaliland.
Wuxuu dhahay dagaalkii Shaagaashaan dadkii lagu laayay.
Waa boobsiinayaan dee qoraalka.
Dagaalkii wuxuu ahaa gaarigii waxa uu iska dhacay qaladka, laakiin wuxuu ka bilaabtay mar dambaan si fiican u ogaaday niman.
Agwaan Yaxye maxaa ku caysaa lagu dhahay? Agwaan Yaxye maxaa ku caysa? Mid Arab la dhaho abtigeeyo halkan maalin walba bila joogi jira, su-aasha ku weydiinaya, wuuba kaa baqaa umalay, muxuu nagu maa ma garanayo kowdha calaanka tumaaye.
Abwaan Yaxyaa sheegays waayaan, maba garanaya Abwaan Yaxye.
Kabare dulmi ka wadaa Maxamed Yaxye rabaa inuu kugu daro, Maxamed Yaxye maba caayin kartaa.
Mabacaan aniga Abwaan Yaxye.
Wuxuu dhahay
Agwaanada nin oo Farxiyo Fiska aad u jecel yahay.
Abwaanada Soomaaliyeed keed ugu jeceshahay ama taageertaa?
Carab oo su-aal fiican leeyahay.
Wallahi Horta abwaanka ugu weyn waa Xadraawi, Sangub waa jeclahay, laakiin hadda waxaan jeclahay abwaanada yaryar ee qaqaayaasha soo baxay. Kuwii hore waqtigooda waa
Adeer adeer gabadha makaa soo doontaa lagu yiri, gabadha makaa soo damaanaa gabara, bal maxay caynayaan?
Wallaahi gabadheedani waxaan kula taliyey waxaa rabtid guurso ama shay diin iyo akhlaaq inuu leeyahy, laakiin waxaan jeclaan lahaa inay jareer iyo guursato barki waa raaxaysanay.
Jareer, jareer ani ii eeg.
Ya.
Caawi cawra foolxun badinaya jamaacad jeesto.
Fanaan waxaan taageeraa Maxamuud Kaafi.
Gabdhahan ayaa ka taageertaa dhahay.
Yahu, Maxamuud Kaafi muxuu ka wadaa?
Gabdhaha waxaan taageeraa Farxiyo Fiska.
Axmed Raasto maa taageertid?
Wallaahi Axmeraad sidee ma ka helin aniga, Maxamuudkaasaan heesihiisa jeclaaday, iyo Nimcaanna waa jeclahay.
Boqorka codka. Nimcaan Hilaac, absolutely.
Nimcaan Hilaac waa fanaan kaamila baarisa, laakiin waxaan moodaa Cumar Shooli dee gabdhaha jeclaanna waa jeclahay, barki waa iska qurux badan yahay, gabdhaha waa iska jecel yihiin shactaradiisa, laakiin magaca kale inuu keenay.
Cumar Shooli ka waran buu ku dhahay.
Ma hees yaqaanaa laaga Cumar Shooli?
War hees looma baanay, waa okay, waa kan ninkan kaad lagu soo galay Nimcaan, maasha Allah.
Nimcaan Hilaac Haa.
Marka wuxuu ku dhahay fanka Soomaaliya xidigaha keed ka taageertaa buu dhahay.
Xidigaha dee waan iska caanay maana, xidigaha ma jiraan Hadduusan ahayn ninkii aan maalintii dhaweyd caani.
BK.
BK.
Waxaa lagu dhahay Qaanqaanoo fikirkaaga iyo siyaasadaada maxay ku salaysan tahay?
BK waa fanaan. Waa top. Fikirkeygii siyaasadeyda isbedel doon baan nahay.
Magaca
Fikirkeygii siyaasadeyda waxaan rabnaa free country. Fikirkeygii siyaasadeyda waxaan rabnaa Soomaali isku duuban.
Waana inta aan kusoo dhaweystaan.
Wax kale ma doonayna annaga.
Wadaninimadaan kusoo dhaweystay, qof waliba wuxuu yahaa lagu raacaa, laguna soo dhaweystaa.
Jamaad Jeeso maxaa arga soo gelin weyday?
Wallahi Jamaad Jester gees waa ka weyn tahay. Waxaan geenaynaa meelka UN kaan geenaynaa, United Nation kaan geenaynaa say uga hadasho Soomaaliya.
Ah, bravo, thank you. Ani miidin sheegin oo ina taageerayga number one yahay aad ku taagnaato.
Faroole maxaa soo galay?
Wallahi Faroole waxaan rabaa in Soomaaliya dhan loo dhiibo, Daaroodka dowladnimo yaqaanin.
Wallahi ma jarteen, ma faham badan baa naga dhaaftay.
May.
Waa iga xanaaqininayaa, waa idin jecla wallaahi.
Kooxaha kubadda dibadda waxaan taageeraa Barcelona.
Gudaha dalka Soomaaliyana?
Gudaha waxaan taageeri jiray gobolada Kismaayaan taageeri jiray iyo Munishibio.
Suxuurta idinku gaarina, Cabdisaaxo.
Haddana balooni kalaaba socdaba, yaa ka gaara Al-Shabaab.